Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaan leeyahay nicmada Ilaahay una waafajiyey, nicmat alislaam waaliimaan, Allah ku mahadsan, nicmat alamni, nicmat aljihaad, Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. De nicmooyinka Ilahay haddaan soo tirin ama aan koobnana ma tirin karo. Insha Allahu tacaala waan ku dhowahay idaacadda Al-Andalus, jazaakum Allah khayran baana leeyahay.
Ugu horreyn Alwaali, waxaad war inaga siisaa maalmihii u dambeeyey wilaayadu waxa ay soo dhoweynaysay toobadkeenayaal. Wax inooga sheeg qaabka wilaayadu ay u soo gaarayeen toobadkeenayaashaas.
Toobadkeenayaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan oo ka mid a wuxuu Ilaahay waafajiyey toobadiisa inay u soo laabtaan iyo diintiisa, kana soo baxaan falkii gaalnimada ahaa ee ay ku jireen. Taasoo wilaayaduna ay martigelinayso soona dhoweynhayso dad allaale dadkii Ilaahay u toobadkeenahaya, hadday gaalo asal ahaayeen iyo hadday murtidiin ahayn intaba. Waana waxa ay wilaayada u taagantahay ummaddan ay ugu baaqayso toobadu insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayran Alwaali. Tirada toobadkeenayaasha imise ayay gaarayaan?
Tirada toobadkeenayaashu waa badan yihiin si guud wilaayada soo gaadhay, wax hadda meesha lagu soo koobi kara maba aha. Hase ahaatee usbuucan keli ah 4 nin ayaa toobad keentay oo wilaayada soo gaadhay, toobadana loo qabtay.
Waa tahay, xaggee ayay ka kala yimaadeen marka?
Toobadkeenayaashu waxay ka kala yimideen magaalada Muqdisho iyo nimankan la baxay Galmudug, halkaas ka kala yimideen labadaa qaybood.
Alwaali, waxaa jira kuwo kale oo ku maqan dhulka cadowga, kuwaas oo jeclaan lahaa in dhulka wilaayada ay soo gaaraan, kana baqaya in mujaahidiintu ay qudha ka jiraan. Dadkaas maxaad leedahay?
Dadkaas waa dadka aanu u taagannahay maalin iyo habeenba, tawxiidkan aan ugu yeedhin iyo diinta islaamka. Waxaan leenahay ku soo dayda raggii idinka soo tegay, waraysta, la soo xidhiidha dadka ehladiinna ah, wanaagga iyo walaalnimada loola dhaqmay iyo sida loo soo dhoweeyey iyo sida ay nabad iyo tawxiid iyo diin ay ugu nool yihiin ku soo dhowaada ayaan leenahay. Iyagana waxa loo sheegahay iyo barabagandada iyo waxa baktiga ahee gaalada ay oga warramaysana inay iska tuuraan, diinta Ilahayna u soo noqdaan baan ugu baaqaynaa. Nolol wanaagsan iyo ma taqaannaa nabadgelyo iyo wanaag iyo sharaf bay helahayaan. Kuwii hadda ugu dambeeyey ee yimid iyo kuwii ka horreeyey, kuwa ganacsi galay, kuwa xoolahoodii dhaqan haya, kuwa mataqaanaayey dadkoodii iyo ehladoodii la nool, kuwa guryahoodii ku nool, sharafta ay ku nool yihiin, masaajidda kuwaa ku jiro waxbarta, sida ay ma taqaannaa ku nool yihiin kuwii hore way ka warqabaan dhammaan. Muddo dheerra waa iman hayeen, siday u soo kala horreeyeen iyo sida ay ma taqaannaa ku yimideen gobolkii, siday ku joogaan inay waraystaan oo la soo xidhiidhaan oo ma taqaannaa ay ka warhayaan ayaan ma taqaannaa sidaasaan u soo dhoweynhaynaa. Kuwii hore aan u soo dhoweynay, ayagana waan soo dhoweynhaynaa. Waxaana leenahay ku soo laabta toobadiinna iyo deegaankiina iyo dadkiina iyo diintiina u soo laabtaan leenahay.
Sidee ayay ku yimaadaan toobadkeenayaashan? Mise jiraan xiriiro ay ka haystaan wilaayada?
Waa su'aal wanaagsan. Toobadkeenayaasha waxay leeyihiin dad ehele ah, waxay leeyihiin nuqabo, waxay leeyihiin culimo owdiin u sheega waxa ay ku jiraan fal dembiyeedka ay ku jiraan inuu gaalnimo yahay, kana soo baxaan gaalada. Nuqabadana aad iyo aad ayaa iyaganu ma taqaannaa gacan uga geystaan, olana xidhiidhaan dadka ehelka ee ka maqan ee falka gaalnimada ku jira, uguna soo xidhaan wilaayada, wanaagga iyo khayrka iyo diinta iyo nimcada ka jirtana ay oga sheekeeyaan. Dad fara badan ayaa ka shaqeeya arrintaas, ogana yeedha falka gaalnimada ay ku jiraan dadkaasi. Wanaagga dadka bulshada ah iyo wilaayada ka dhexeeya ayaa ka turjumahaya sida ay ma taqaannaa dadkii ka maqnaa ee falalka dembiyeedka ku jiray ee gaalnimada ay ugu weyn tahay, sida ay u soo xidhiidhanhayaan wilaayadana ugu keenahayaan, ayagoo farxad iyo bishaare iyo bashbash ku noola ay guryahoodii hadda ugu nool yihiin oo ay u joogaan.
Marka maxaad ugu baaqaysaa kuwa weli baaqiga ku ah safka cadowga?
Kuwa safka cadow ku jira waxaan leenahay tuubu ilallaahi, Ilaahay u toobad keena, ku soo laabta diintiinnii wanaagsanayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku addoonsaday, u soo laabta dadkiinnii iyo dalkiinnii u soo laabta. Waxaan gaalnimada ah fayraska ay gaaladu waddo ee ay ku fidin hayso waddanka iyo dadka iyo diintaba ay ku fidin hayso, garab ha u noqonina, hormuud ha u noqonina, buundada lagu tallaaba ha u noqonina, qashiqub iyo bakti ha u noqonina. Kasoo gudba oo ka soo laabta, Ilaahay diintiisana u soo laabta, dadkiinnii iyo dalkiinni iyo diintiinnana u soo laabta. Wanaag iyo sharaf iyo cizi baad ku noolaan haysaan. Haddii aad geeriyootaanna Ilaahay agtiisa wanaag iyo sharaf baad ku yeelan haysaan insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Dhanka kale haddii aynu u weecanno Alwaali, xilligii roobabka guga ayaa hadda bilowday, wilaayaduna waxa ay ku jirtaa dhulalka jiilaalku uu ku badan yahay. Sidee sanadkan roobabka ay gobolka kaga curteen?
Baaraka Allah fiika. Roobabku si wanaagsan bay oga curteen gobolka wilaayada Mudug, degmooyinka, tuulooyinka, baadiyaha, dhulka xeebaha ah, intaba si wanaagsan bay oga curteen. Maanta u dambaysay siduu u da'ahiyey iyo wanaaggii iyo quruxdii iyo sharaftii xooggii u da'ay roobkaasi maanta Iyo weli sida uu u da'ahayo, meelaha qaarkood oo muddo bil ku dhow uu ka da'ahayey, haba kala badnaado roobku meelaha degmooyinka u kala badnaado, gobolka wuxuu oga da'ay si wanaagsan buu oga da'ay. Waa sanad barwaaqo aha, waa sanad aaran aha, mid walba Soomaalidu waxay u taqaano. Si wanaagsan buuna gobolka u saameeyey roobku, waana u kala badbadan yahay. Meelaha qaarkood buu aad ugu badan yahay, meelaha qaarkoodna si wanaagsan buu uga da'ay oo hadda jilaal iyo kulayl iyo abaar midna kama jiraan.
Deegaanada uu ku badan yahay oo kale intee noo xusi kartaa ama intee ka mid ah?
Degmada Jawlo oo kaleeto roobku dhowr jeer buu si lixaadla oga da'ay, asagoo oon khasaare waaweyn geysanin. Inta wadooyinka laga reebo, wadooyinka qaarkood oo ay go'een. Deegaanka la yidhaaha Caad oo kale roobabku muddo badan buu ku noqnoqon hayay. Dhul fara badan oo baadiyaha iyo xeebahaba intaba si xawli ah ayuu ugu noqnoqon hayay ogana da'ay. Maantana meel laga ooman yahay ama kulayl iyo abaari ay ka jirta ma ay jiraan. Alxamdulilah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaana ka baryaynaa inuu isu soo kaan raaciyo. Dhulkii waa aaran, beerihiina waa la tabcayaa, dadkii waa mashquulsan yihiin. Maraakiista qaarkood ayaa la fasaxay oo beerihii iyo shaqadii iyo xoolihii iyo dhulkii laga shaqaynhayaa. Nimco Ilaahay baa ka socota. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay hana waafaji kuwii ku shukri, Ilaahay hanaga dhigo nicmadaas insha Allahu tacaala. Si wanaagsan buuna roobka u curtay una da'ahaya.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Alwaali, haddii aynu soo gabagabayno waraysigeenna, maxaad ugu baaqaysaa bulshada muslimiinta ah ee ku dhaqan wilaayaadka dalka ee Idaacatul Andalus kaa dhegaysanaya iyo gaar ahaan wilaayada Mudug?
Muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhiggiisa qabsada ayaan lehay. Meel aad joogtaanba Ilaahay cabsidiisa ku dadaala, diintiinana u soo laabta, gaalada iyo gaalraacyadana ha la iska dhiciya meel kasta oo ay joogaan. Dadka muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay jihaadka u istaaga. Dalki diinteenni waa lagu soo duulay, dalkeenni waa lagu soo duulay, dadkeennina waa lagu soo duulay. Sidaa ay tahay haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nagu waajibiyey jihaadka. Waa in rag iyo dumarba loo istaago dadka muslimiintii dhammaan, kuwa ka maqan waddanka iyo kuwa jooga. Dhibaatada ay gaala samayn haysa waa la arkaa. Gaalada ha la iska dhiciyo, tabarteedana waa la ogaaday. Gaala dhimasho ma rabtee, nolol bay raadin haysaa. Jihaadkuna waa dhimasho iyo dhaawac, gaaladuna ooma adkaysan karto. Taangigoodii baa u adkaysan la, askarigoodii baa u adkaysan la, dowladahoodii baa u adkaysan la. Cabaadka ka socda gaalo waad maqasheen, waanaad ogtihiin, waanaad aragteen. Jabkoodiina wuu bilowday, waana isdaba raacin insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta dhammaan diintiinana usoo laabta, dalkiinana gaalada ka dhacsada. Gaar ahaan wilaayada Mudug shacabka ku nool waxaan leeyahay waxa dhaandabangaalaha ah ee ay gaala wado, ee been abuurka ah, ee barabagaandada ah waad aragteen. Noloshii iyo shareecadiina waad aragteen. Xadhigga Ilaahay qabsada, idinkuna iswada cafiya, gacmaha isqabsada, gaaladana iska dhiciya insha Allahu tacaala. Sidaas ayaan leeyahay dadka muslimiinta dhammaantood, gaar ahaan wilaayada Mudug dadka joogaan ugu baaqaya.